Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabtayda meel walba adduunyada iga daawataan. Waa walaashiin Fahiima iyo Queen of Queens halkan idin fadhida. Soo dhawaada, aad baa idin salaama. Jumca mubaarak, jumca mubaarak. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahlihi wa saxbihi wasalam. Aad baa idin salaamayaa dee. Aniga idin sheegay inaa idiin soo gelgeli doono biidni illaahi kariim. Aad baa idin salaamaya walaalahay qaali. Jumca mubaarak. Waxaan rajeynaya inaa wada caafimaad. Cambuurkeyga ma ka yaabteen? Farduus baan kasoo gaday, dukaanka Farduus la dhaho ya Claremont Road, Manchester ku yaala, Moss Side, Claremont Road la dhaho, Farduus ay ku qoran tahay. Hadda alaabaa caadi ahayn, dahaya ha dhihin, dirin ha dhihin, cambuurra ha dhihin, dahab ha dhihin, waxaan oolin dad nool hilibkood maahay, wax kale waa ka helaysaa. Aad baa idiin salaamaya dee, ku salaamaya Farduusa. Dukaanka hala tago, ha laga soo adeegto, Manchester ku yaala, Farduus, Claremont Road. Ayadaan kasoo gatay maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo shaxshax maaha, xadi maaha, koofiyadiisana waa wataa. War soo dhawaada asxaabey, waa ku faraxsanahay inaan idiin soo galo oo idiin soo noqdo biidni illaahi kariim. Waxaa idiin wadaa maanta, waxaa idiin wadaa alaab aad ka heli doontaan, alaab aad ka heli doontaan. Sano walba meeshaada iska joogayso, sano walba aad derbiga booday noqonayso, sano walba aad noqonayso da' walba la fil, sanad walba aad iska dhalaalayso. Waa idiin wadaa walaalahay qaali. Markaad seexanayso habeenkii, wejigoo nadiifa, wejiga, qoorta, gacmaha, meeshaa rabtaa iska marinaysa. Markaad sii seexanayso, aad dhibiciyo intaa gacanta ku shubato, aad marinaysaa wejigaaga, macal indhaha hoostooda, macal qoorta, macal gacmaha. Waxaa noqonaysaa xalay dhalay, xalay dhalay. Gabaryaha inaad noqoto ma rabtaa? Xalay dhalay haddaad rabto inaad noqoto, alaabtaan idin tusaayo kulligiin waa wada helaysaan meel walbaa joogtaan. Samaysta, bil iyo bil iyo bar iyo 2 bilood ee idinkugu jiraysaa, idin ooleysaa, idinkama hallaabayso. Markaad sii seexanaysaan, wejigoo nadiifa, gacmahoo nadiifa marsada, ku seexda. Waa yaabaysaa markaad subxi soo toostaan, caadi maaha. Waa haddaad rabto inaad aad iska ahaato, maxaa la dhahaa, sanad walba iska ahaato waxaa tahay, aad ku qurux badan tahay, aad ku da'da lagaa dareemayn aad jirtid, aad anti aging waay walaalahay qaali, anti aging, antioxidant. Wejiga khayraad wuu kaa dejinayaa, wuu ku caddaynayaa, wuu ku yaraynayaa. Waxaad hadda natural, natural wax ka fiican ma jiraan walaalahay qaali. Waxa jikadiina yaalla oo aad lacag aydan ka bixinaynin, wax ka fiican ma laha. Marka idinkuma badanayo, jumca mubaarak baa idin leeyahay. Like-ta hayla dhaafina biidni illaahi kariim, waa free. Ii saara like-ta. Qofkii subscribe-ka aan weli ii saarana ii saara. Jasaaka Allahu khayr. Antioxidant waxyaala waxaa jira aad ugu fiican skinka walaalahay qaali, skinka aad ugu fiican, kala dagaalama khayraadda, kala dagaalama premature agingka, kala dagaalama waxyaalo badan ee kala dagaalama, ka qaadaya wixii aad rabin ayaamahan khayraadii waxa hadday ku saaran yihiin, antioxidant ah oo waxa sunta korkaaga ku jira ka bixinaya waa liinta walaalahay qaali. Liintaas, liinta biyaheeda ma isticmaalayno, waxaan isticmaalayna oo saliido fiican ay ku jiraan oo skinka u fiican, qolofteeda. Hal xaba liinaa soo qaadanaysaa, waa dhaqanaysaa, waa hoolanaysaa. Waxa aan rabno oo aan dhiganayno noo oolaya waa liinta. Liinta hoolitaanka ee qolofteeda kore, qolofteeda kore saliido badan oo skinka u fiicanoo ku caddaynayo, ku nuurinayo, khayraadda kaa qaadayo, anti aging ah, aa iska ahaanayso gabar yaroo da'deeda ku qurux badan aa iska ahaanayso, da'daada aa ku qurux badnaanayso, adoon mindi aan isku qalin, dhakhtarka aan u tegin, wax kale aan isku samaynin. Waxa gurigaa ku yaalla xabad liina waa wada haysataa. Hal xabbaa kugu filan qolofteeda. Waxa meeshaa ku jira waa liinta qolofteeda. Waxaa kaloo aad u fiican oo maqaarkaaga qurxinaya walaalahay qaali, qoynaya, ka qaadaya khayraadda, waxa waye almond oil, organic almond oil. 3 bilood idii ooleysaa. Markaa sii seexanayso aad marsanaysaa, ku seexanaysaa, subaxina caadigaaga ugu qubaysanaysaa. 7 habeenoo isku sexda markaa ku seexataan, iisoo sheega. Yes, jikaday taallaa quruxda, ogaada walaalahay qaali.
Waxaad soo qaadanaysaa dhalaa, soo qaadanaysaa dhalo aad ku dhigato, meel aad ku dhigato aad soo qaadanaysaa oo nadiif ah, walaalahay qaali. Dhaladaasoo kalaa soo qaadanaysaa, liintaadii aa ku shubanaysaa, liintaadii aa ku shubanaysaa. Kaama daadinayso xabadaada liinta ahayd aad ku shubanaysaa. Liinta qolofteedii, liinta ma aha biyaheeda, liinta qolofteeda. Saasaa ugu shubanaysaa, aan anigu ugu shubanaayo. Markaasaa ugu shubato, dhammaanteed ku shubato, saa rabto aduu ugu shubo, saa ugu shubato. Waa kaas, waataa xabadda liinta ahayd. Waxaa soo qaadanaysaa almond oilkaa soo qaadanaysaa. Waa night oil, walaalahay qaali, night oil. Almond oilkaa ku shubanaysaa, saliid kale kuma shubanaysid. Almond oil dhammaantiin waa wada helaysaa. Waa antioxidant, waa anti aging, waa brightener. Waxyaalaha simple-ka ah oo jikada idiin yaalla wax ka wanaagsan ma jiraan, walaalahay qaali. Waa xiranaysaa, isku laxanaysaa, meelaa dhiganaysaa. 3 bilood, 2 bilood waa kuu ooleysaa. Markaa sii seexanaysid adoo wejigaagii nadiif yahay oo dhaqay, aad saddex laba dhibcood aa ku shubanaysa, gacmaha iska marinaysaa, wejigaa iska marinaysaa, qoorta iska marinaysaa, meeshaa rabto iska marinaysaa, waa seexanaysaa. Waxaan aada u badnayn, yacni aan kugu harharaynin. Ama indhaha hoostooda iska marinaysaa, indhaha korkooda iska marinaysaa, gacmaha iska marinaysaa, meel walba, qoorta iska marinaysaa, lugaha iska marinaysaa, kadib aa ku seexanaysaa. Markaa week aa isticmaashaan, walaalahay qaali, waa yaabi doontaan saa noqotaan. Markaa week wadaan saa noqoto. Gacanta quruxda waa gacan ku hayn, walaalahay qaali. Waxay taalaa jikadaada, ka faa'iidaysta. Waa idiin sheegay inaa idiin soo gelgeli doono intaan toos idinkaga soo noqonayo. Hadba wixii aas leeyahay faa'iida oo ku jirto aa idinkugu soo tuuraya, walaalahay qaali. Dukaanka Farduusna ha laga adeegto, Clapham Road. Alaab noocaasaa taalla iyo wax kasii qurux badan. Moss Side, Manchester, walaashii Fihim. Hadda ka faa'iidaysta liin skin. Wax uga fiican liin ma jiraan, wax uga fiican skin male liin, walaalahay qaali. Iyo almond markaa isku darto, waxaa noqonaysaa da' walba la fil, da' walba la fil, walaalahay. Qurxuleeya oo waxay tahay ku qurxoon. Hadda walaashii Fihim waa jumca mubaarag idan dhehayso. Meel walbaa joogtaan, is arag damboo xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu. Bye bye bye.